Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga, waa idinka soo daahay videoga idin gudbinaa. Mar hore hore ayaa idiin duubay, cafwan, iga raali ahaada. Haddii cusub tahay soo dhawow, haddii horu joogto minanka minankaada waay, ha ismartiyeenina. Maanta halka waxaan kugu soo gudbinayaa ugaali soorgaley oo lagu cunayo hilibkan iyo koosto haddii Ilaahay insha Allah. Saliidoo karkaraysa ayaa waxaan kusoo daray hilibka. Hilibka rabaa marka ugu horeysa marka inaan karjabiyo oo saliid cabaar yar kusoo qaleeyo. Processka ku xig insha Allah waa arki doontiin haddii Ilaahay idmo. Waa idiin soo laabtay. Waxaan rajeynaya insha Allah ugu yaraan in maaragta isbuucii laba video ama saddex video idiin soo geliyo haddii Ilaahay idmo. Fiidiyoyaal badan oo duuban ayaan idiin hayaa in edit gareeyo, idiin soo geliyo, maaragta maysa dhicinin. Marka insha Allah haddii Ilaahay idmo waa dadaali doonaa. Inta waxaan ku qaleynayaa hilibkii. Waxaan isleeyahay maaragta xoogaa ha karjabo. Waa arkaysiin, waxaan kusoo daraya marka xawaajiyaadkii. Haddii aadan jeclayn waad iska dhaafi kartaa, haddii kale waa ku darsan kartaa. Waxaan kusoo darayaa xawaaji bubuur iyo xawaaji dhudhub oo kala shiidan, labadoodiba waa kusoo daray, waa arkaysiin. Kadibna waxaan kusoo dari doonaa insha Allah filfil madow. Way carfisaa suugada, maarata dhadhan macaan ayay siisaa iyo udeeg. Marka aniga waxa waaye wax kasta waa ku darsadaa. Sidoo kale waxaan kusoo daray barbarooniga gaduudan si kalar qurxan maarata igu siiyo. Laakiin adiga waxa waaye waxaa haystid ku darso. Markasta waxaan idin dhahaa waxaa haysatiin ku darsada, sababta waxaa laga yaabaa qofka waxyaabaha qaar inay ka maqan yihiin, uu isleeyahay waxaan maarata ma samaysan kartid. Laakiin waxa waaye haddaa xataa tuun iyo maarata haysatid basal waa kugu filan tahay. Muhiimadda waxaa waaye adiga inaad kasoo tuuratid wax carfaaya, ma fahanti? Marka asxaabteyda qaaliga, hilibka waxaan isleeyahay cabaar yar huuri intaada biyo ku darin ka hor. Waa kana asagaaba dheecaan yar soo saaray oo maarata biyo soo saaray, waa arkaysiin. Digsi culusaa ku karinaa ani, wax pressure uma xiraayo, laakiin caadi u karinaa. Digsi waa kii pressureka, laakiin uma dhuujinaayo, si caadi ugu karinaa. Marka waxaan kusoo daray basashii oo ku shiili doona, waa arki doontiin. Markaa isku shiilo kadib la biyo ku dari doonaa haddii Ilaahay idmo. Basashaa kusoo daray, waa ku qaleynayaa. Xawaajiyaadkiisina waa iga qabaa. Adi haddaa yaanyo iyo waxaas rabtid waa ku darsan kartaa, dooqaada ka ciyaar. Haddaa maraq cad rabtid waa ka dhaafi kartaa paprikada. Hilibka ilaa hadda arkaysiin biyo ma ku darin. Xawaajigii iyo basashii ayaan waxaan rabaa hadda inaan ku shiilo. Waxaan kaloo kusoo dari doonaa kabsar caleen iyo tuun. Kadibna waa isku qaleynaa, ma fahanteen? Si fiican ayaa usoo shiilayaa. Marka hilibkii uu dheecaanka iyo dhanaga uu dhexda ka galo ayaa maarata hawsheeda kale kasii qabsan doonaa haddii Ilaahay insha Allah. Waxaa kaloo kusoo dara hadda biyihii hadda karisaa la marooyaa. Biyahaas marka waxaan rabaa inaan ku kariyo, kadibna macal maraqii oo soorta ugaalida lagu cuni lahaa ee iiga soo harto. Waxaan kaloo kusoo darayaa reeko yar. Reeka haddaa haysan maraq jubbaa isticmaali kartaa, haddii kale cusbadaa kugu filan haddaa neceb tahay. Sidoo kale waxaan kusoo dari doonaa cusbo yariis ah. Kadibna waxaa waa liin dhanaan haddaa haysid ku darso. Ani suugada liin dhanaan ku darsadaan jeclaa, iyo maysan oolinin. Kadibna daboolka u dheereynayaa. Suqaarkeeni maaragtay ama maraqii lagu cuni lahay soorta saan ayuu maaragtay uu diyaar noogu yahay. Wuu soo bislaaday hilibkii, wuu jilcay, hilib kala daadana ayuu noqday. Ugaalidana waxay ku fiican tahay suqaar fiican qaleyl haddaa ku jeceshahana adiga qaleysa hilibkaada. Marka cafwan, waxyar iga hormaray. Spinachkan waxaa ku karinayaa digsi oo dhulka yaalo, weliba gabaraa karinaysa oo duubaane. Waa kana, waxaa kusoo shubay spinach iyo kale. Waxaa kaloo loo yaqaanaa waa koosto iyo kii sukuma wiki aa la dhahaa. Magaca Soomaali ahaanta lagu dhaho ma kasaayo, laakiin waxa waaye in Soomaaliya laga helan waa laga yaabaa. Kale aa la dhahaa midna waxa waaye koosto. Koosto iyo kale la isku daray ama sukuma iyo spinach la isku daray waaye. Sukuma wiki iyo spinach waaye la isku daray, ama kale iyo koosto waxaa u taqaanid adi oo la isku daray waaye. Yaanyadii iyo maaragtay basasha isku qariyaa ku daray. Aniga saaid uma kariyo, dadka qaar badan waxaa laga yaabaa inay biyo haf ku siiyaan kadib kariyaan, laakiin waxa waaye waa green, cagaarka oo dhan wuxuu ku fiican yahay inaa wax yar haf siisid oo huurisid si nafaqadiisa maaragtay aa u heshid. Waa kana, wax yara maaragtay marka hore biyay dhalaysaa, dabka aada ugu dheereynaa, dab oo gaas ku kar dhulka ah ku karinaya. Marka dabka u dheereynaa soo biyo badan usoo dhalin, waa taqaana idinka hoosta biyo way soo saaree maahano. Wax yaroo reeka ah ku daray, dhadhan say ugu yeeshay dhanaag. Sidoo kale waxaa kusoo dari doonaa reeka yariis ah. Waa kaasaa, biyo yaray soo saartay. Yaanyada way shiilantay, basasha way shiilantay, ayadana maaragtay ku qaleynaysaa. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waa arkaysiin inaa hadda waxaa kusoo daraya reeko yar.
Oo maaragtay waxaa isleeyahay xoogaa kalar yar maaragtay cagaarkay ka yareynaysaa. Hadda haysan waa iska dhaafi kartaa, ma u baahno. Kadibna waxa waaye dabka waa u dheereynaa markaasuu biyaha uga dhamaado. Dabka markaa u dheereeyo biyaha ka dhamaado, dabka si fiican ugu gaabinayaa, wax yaraan huurinaa ilaa maaragtay 7-6 daqiiqa. Waa kaana biyo way ka dhamaadeen, ilaa 6-7 daqiiqa ayaa huurinaa, saasay ku bisishahay. Haddii haddaa jecesha inaad saa-id u karisid waa ku karsan kartaa. Ani ama steam ama sidaan inaan u sameeyo jeclahay, si weli fresh ay u ahaato oo nafaqadeeda ay jirka u gasho. Inta waxaa lagu soo karinaa ugaalidii, waxaa kusoo shubay biyo, waxaa lagu soo daray wax yar oo saliid hal qaado camala iyo cusbo yar. Kadibna waxaa lagu soo shubi doonaa ugaalida. Ugaalida ma badno, wax yar nus kiilo camal aa la karinayaa, nus kiilo xataa ma dhamo. Waa taasa waa kusoo shubay biyaha karkaraya. Kadibna waxaa waaye marka kadib asxaabteeda qaaliga waa kaasa biyaha la raacraacsiina. Waxbaha ka welwelin hadday kugu cusub tahay inaad karisid, hadda hore u taqaana waa fahmi kartaa. Burtuqiya kaa yeelanay waxaas haysidhiin waxba. Marka wax yar waxaa u daayeynayaa si xoogaa karis u galo. Ugaali kariskeeda dhan waa huuris horta, ayada dhan 80% huuris ayay ku karsantaa, 20% kalena adi 50% waa huuris, 50% waa walaaq. Kariskeeda waa intaas, inaa qastid oo si fiican u qastid iyo inaa huurisid, intaasay ku bislaataa. Intaa qasaysid waxa waa burtuqya u diideysaa. Marka ugu horreysay wax yar oo ugaaliya ayaa ku shubay si karis yariis uu u galo. Kadibna waxa waa soo adkeynayaa tartiib tartiib, weli waa lagu soo darayaa ugaalida, wax badanaa u dhiman. Wax yaraa soo adkeynaa. Haddaa jeceshaada inaa aad u adkeynin waxaa waaye adigii dooqaada, laakiin waa la adkeynaa bahasha, in la jarjaraa la rabaa oo maaragtay jabjabkaada aa qaadatid oo maraqaada ku cuntid iyo spinachkaada iyo maaragtay sakuumadaada. Marka waa kana saanaa loo soo qasow. Shaqadeeda waxa waaye qasow waa baashaan. Haddaa qasinin waxaa waaye dhexdee burburkaaga yeelanay. Inaa qastid maha. Ani videoga waa idiin soo gaabiyey, haddii kale 15 daqiiqo idinku noqo lahay. Bahashan waxaa waaye si fiican miikodaada u qaado, ulqorigaada u qaado, waa qaseehan ku dhahee gacmaha ku suuxaayo, ma fahamte? Haddaa mid badan karinaysidna Ilaaha kuu naxariisto. Marka si fiican isku raacraacsii. Markaa ogaatid inaa qasow u dhimanayna, waxaa waaye daboolka u dheereynaya, dabkana meesha ugu hooseyda u geynay, faraha ka qaaday ilaa 10 daqiiqo ugu yaraan, haddii kale 15 daqiiqo, 20 daqiiqo. Markasta oo aad ka leexatid waxa waaye markasta ay kasii macaato ay kasii bislaato waaye, ma fahamte? Marka haddii saaid inay kaaga qalasho rabin, hadda aniga aada u qalajiyey, dadka qaarna intaa kasii qalalanaya ka dhigtaan. Waxaa waaye huuriskana biyaha wuu kasii dhamaynaa, maana si fiican usii qalaji doonaa, adinka arki doontiin insha Allah. Si fiican maaragtay aniga aada uma sisiminin, waa degdegsanay. Waxaa samayn kartaa baaquli intaa biyo ku shubato oo qaadada soo gelisid, aa korka labeen camal ka dhigi kartaa, kor siman oo waxaa ka dhigi kartaa liishe ah, plain ah, nadiif ah ka dhigi kartaa haddaa rabtid inay qurux kugu soo baxdo. 20 daqiiqo ayay huurisaneed oo steam gareynayay. Kadib waa kana intaa noogu soo gediyey, waa soo jarjarayaa, maraqii iyo koosadii aa lagu cunayaa. Asxaabtida qaaliga waxaan rajeynaya insha Allah inaa kasoo tuurtiin oo maaragtay aad dhadhamisaan. Haddaa maaragtay rabtid inaa ugaali tijaabisid, maanta waa idiin soo gudbiyey. Haddaa hore u cuni jirtana, marka haddaa hore u cuni jirtana waa ila socotaa, waa taqaanaa bahashan iyo macaankeeda. Marka qaar koosada bisaaba ku cuni kartaa iyo mooskaada iyo basbaaskaada. Bahashaanito basbaas u sameyso, moos u sameyso, anima idiin soo gelinin. Shini yaroo kala kacsan mooskaada waxaan ku dhahaa haddaa ku heshid dhegtuu ka dhamaaya, ma fahanti? Waxaan rajeynaa insha Allah inaad kasoo tuuri doontiin. Haddaa hore u kasiisana waaba kasaysaa bahashaanito macaankeeda. Haddaa barato uga Soomaali soorta caadiga aheed annaga aan karsan jirna oo jilcaneed, wallahi waa lagu daminayaa aaminsanahay. Maarata oo qaadada lagu cuni jiray, midaan gacantaada intaa ku qaadatay ugaari jab ka goostid oo maraqa taabsid oo koosiir ku qabsatid, mooskaada, basbaaskaada, adoo sheekeynaha cunay, adoo sheekeynaya. Xayisiintana intaas aan ku ekeeyo. Waa mahadsantahay daawashadaada. Haddaa cusubtaa soo dhawow, haddaa hore u joogto minanka minankaadi waaye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.